Muxubo waa hooyo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Horraantii sanadkan ayuu ka tahriibay mid ka mid ah wiilasheeda oo madax furasho hadda loogu haysto saxaraha Liibiya. Muddo 5 bilood ayuu ku sugan yahay xeryaha Liibiya, sida ay sheegtay hooyo Muxubo. Hooyo Muxubo waxay ka codsanaysaa ummadda muslimiinta ah, ganacsato, qurbajoog, dad iyo dowlad inay ka caawiyaan dhibaatada haysata.
Anu waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo dhiban. Magacaygana waxaa la yidhaahdaa Muxube Maxamuud Aw Daahir. Wiil yar oon dhalay oo aan ku korsaday danleynimo ayaa heer jaamacadeed kolkaan gaarsiiyey ayaa galay saxaraa. Magafa iga galay. Magafa hadduu iga galayna, waxaan lahaa hanti awlaadu halkay gelaysay iyo in yaroo adhi aan lahaa, intiiba waan iibiyey. $9,000 baan bixiyey. Imikana waxaa layga rabaa $7,000. 15 cishaa lai qabtay. 15-kii cisho way wada tagtaa, 4 cishaa hadha waxay ku yidhahdeen waanu dilaynaa, waanu gowracanaynaa. Markaa nasiib wanaag, markaa dadka islaamka, walaalaha islaamka ee adduunweynaha ku nool, dal iyo dibad, shacab, ganacsato, dowlad, nin waliba halkuu iga arko inay iga soo caawiyaan dadka islaamka walaalahay aan ka codsanayaa. Waxaan ka codsanayaa walaalahayga islaamka ah inay ii naxaan oo iga soo furtaan dhibka ayaan ka codsanayaa. Muddo 5 bilood ayuu ku jira. Shantaa bilood waxaan idinkaga wareegeysanayay bal inaad adigu bixin karto ayaan idinkaga wareegeysanayay. Marka walaalayaal, maadaama idinkaga wareegsanaya, haddana maanta wax alla waxaan ka gaarayay amase aan ka gaaray ma jirto. Isagiina miis buu saaran yaho, waa la qali baa laleeyahay. Aniguna awlaadaydii isma hayno oo buradooduna waan iibiyey. Waxaan ku noqdo oon idinkaga wareegana walaalo waan garan waayay. Walaalaha islaamka waxaan ka codsanayaa, dal iyo dibad, shacab, dowlad, ganacsato, nin waliba halkuu taagan yahay oo iga maqlo inuu iga soo caawiyaan walaalaha islaamka ah ka codsanaya. Walaalahay ah inuu diinta iyo jinsiyadda baanu wada leenahay yaan ka codsanayaa, walaalayaal macaani.
Haddaba walaalaha muxsiniinta waxaa loogu baaqayaa inay ugu soo hagaajiyaan wixii ay awoodaan nambarkan iyo akownadan shaashada idinka muuqda.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab.